Raxiim. Qodobka kale oo caawa aan sheegayno oo ummadaha ku halaagsamaan iyada waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay, nabigana calayhi salatu salaam noogu sheegay, oo weli laba arrin la israacsiiyey ah. Tii hore aan soo sheegnay, mid kale lala lamaaniyay, waxay ka tahay intishaaru riba. Ribada hadday faafto, ummadda dee riba ku faafto oo dadka ay ganacsiga markaad Soomaaliya markaad aragtid, cidda riba ka baqaysa mala. Ninka wuxuu rabaa bayna cashiya wa duxaa inuu ganacsiga ku taajiro. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa alaab baa iisoo degayso, alaab uu haynin, boona la kala gadanaya, ajaal ayaa jirto, jaagaga la sarifaya, waxaasoo dhan muntashiri ku yihiin waddanka hadaad aragtid. Marka ribo inay tahay waxaan inay ribo ahayn dadka iskama eegaan. Taasna waxay keenaysaa ummadna inay ku fasahaado. Oo nabiga calayhi salatu salam xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuud: "Maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal." Wuxuu leeyahay qoom ma ku faafto zinada aan soo sheegnay iyo ribo hadday ku faafto ilaa ay waxay naftooda u banaysteen inuu Ilaahay ciqaab uu kusoo dejiyo. Saas daraaddeed marka ciqaabta Ilaahay subxana wa tacala noocay leedahay, dadaa waxaa malaya keliya inay tahay dhulka lala gediyo. Noocyada Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabteeda waan kasoo hadalnay, inay dadka isnacaan, inuu guryaha ay dumiso. Walidaalika dadkeenaan heer galbeedka hadda yimid musiibadana haysato ugu weyn oo ah laba arrin way nagu kulanto oo asbaabihii ummadaha lagu halaagayo. Mid waa maxaa yeele ninka gaalada in lagu daysado maa ninka gaalada asaga aakhira iyo shaqadiisa ma aha. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala adduunye rabeen waa siiyey, maxaa iyaga aakhira ma fiiriyaan. Falama nusuu maa dukruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta. Ilahi subxana wa tacala taa ku sheegay. Laakiin qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay xeendaab ayuu leeyahay. Ilahi subxana xuduudu u sameeyey. Marka haddaa xuduuddaas ka baxdo oo gaal camal iska dhigtid adiga oo ayagu ay lacag yeesheen aad rabtid inaad siday ku yeesheen aad ku yeelatid, oo ah Yuhuudi siday lacagta ku yeelanayeen oo Ilahay qur-aanka noogu sheekay, haddaa adiga aragtid saasna ku yeelatid, Ilahay subxana wa tacala marka ciqaabteeda ku siinaya. Walidaalika reer galbeedka dadka soo guuray waxyaabaha aad u saameysa waxaa ka mid ah ribadaas ayaa sahal naqatay. Waxaa arkaysaa nin Ilaahay dhaqan iska siiyey, gurigu ku jiraa, dowladda xataa kirada ka bixiso, lacag yar uu ku kabaa guriga, wuxuu ku leeyahay sheekh hebel badooda mortgage qaadanaya uu leeyahay. Walidaalika dadka mortgage qaata eega, fiiriya statistica ama telecom markaad aragtid, dadka ribada la tacaamulay ama gurigooda dumay ama islaantiya xanuunsan oo stroke iyo wax ku dhacay ama kili xanuun iyo beer xanuun iyo waxba a yimid ama odagiyaa gabay. Maxaa dhacay? Nicmada Ilahay ay haasteen ayaa waxay is ilahay may guri iska yeelo. Shaydaanka waxaa waaye yuzayin lahu alacmaal, acmaasha ayuu kuu qurxinaya. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka halkan wuxuu ku leeyahay: "Fa'dunuu bixarbin min Allah." War Ilaahay dagaalkiisa u adkeysan karo. Dagaalka Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu rabuu kaaga imaanaya, carruurtuu kaaga imaanaya, ilmihii waxaa arkaysaa guriga ka cararay. Wuxuu kaaga imaanaya odagaaga oo Ilaahay kugu diray, odaygii oo iska gablamay oo xataa xaqi firaashka guda waaya marmar imaan karta. Waan aragnay waxyaabahaas oo dhan. Waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala qoom hadday ribo ay qaataan, guryaha lagu soo qaataa, gurigu degan yahay, wuxuu ku leeyahay guriga waa gadanaya. Marka dambena qayle iyo buuq iyo cudur uu ka qaaday, markaas wuxuu ku leeyahay waa iska sii gadaya. Waxaa cajiib ah dadka gatay laftooda guryaha iyo heer galbeed ka gatay weli wax milkii waa yar yihiin, weli ribadii ay ku dhex jiraan. Markaas wuxuu ku leeyahay anaa leh. Dadka xataa nin kaluu sii siraya, wuxuu leeyahay guriga anaa gatay. War guriga waa lagula leeyahay, ribaa ku bixisaa weli guryaha. Markasaaniinta markaa la sheekaysto oo naga soo horreeyey wuxuu ku leeyahay 30 sano ayaan bixinaya ribada, weli ma dhamayn, wax yar ay dhiman. Marka 30 sano Soomaaliya ma degan, halkan heer galbeedka in yara ka degan. Walidaalika waxaas oo dhan waxay kamid tahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoom maku faafto ayuu leeyahay dhexdooda kama soo daahirto ribo iyo zino ilaa naftooda Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab ayay keeneen ayuu leeyahay nabiga u baneeyeen. Walidaalika sifaadka Ilahay ku tilmaamay aladiina yaakuluuna riba muxuu laa yaquumuuna ilaa kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay xataa markaad aragtid ma aha hadaladoodii iyo guryahoodii. Dad badanaa aragnay ikhwaani, halka laga soo raaca ma yaqaanaan mararka qaarkood. Walidaalika waxaa laga yaaba inay yidhaahaan dhibkaasaasoo ku dhac, laakiin riba ayaa ah. Toog ayay riba islaanta kusoo qaadanaysaa, talaajadii waxay kusoo qaadanaysaa ribay kusoo qaadanaysaa. Wax kasta ribadaas lagu qaadanayo waxay keentay dadka inay ay noqdaan dad aan Ilaahay aan ku xirnayn. Maxaa dhacay? Ilaahay dagaalkiisa ku socdo. Marka Ilahay qofuu dagaalkiisa ku socdo oo fa ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibu, meel ay ka filanaynin ayaa waxay fiirinaysa guriga inuu gubanayo, waxaasay fiirinaysa, laakiin meel kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u imaanay. Walidaalika waxaa la leeyahay mararka qaarkood ribada waxay kamid tahay, la culamada yidhahaan, dembiga lagu xir iimaanka. Qof mu'min ah waxaa la yidhi riba ma qaadanayo, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ka taga ribada, ka taga.
Wadarul bay maxay tahay riba? In kuntum mu'miniin, aayad waxay leedahay haddaad dad mu'miniin aad tihiin ka taga. Walidaalika shardi lagu xiray oo iimaanka ayaa lagu xiray ribadaas. Marka oo arkaysa oo fuxshiga badan waxay ka mid tahay, ikhwaani, waddanka khaasatan ganacsiga oo aragteen furdooyinka waxaa kasoo dega, degadaha waxaa kasoo dego, dowladaha waxaa laga doonaya inay kontroolaan. Waxaan qofka muslimkaana inuu fiirinin maalkaasay ku yeelanaysaa, balse hadduu ribo ummadda ku faafto. Walidalika waxaa arkaysa dad badan oo dha lacagtan isarf, lacag kun aan kuu deemina, 1500 isiinaysaa, hoo waa ribo. Waxay u maleeyaan dadka inay caadi ka tahay arrintaas oo kale. Saas daraaddeed waxaa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaha loo tooba keeno. Haddii aan arrintaas ribada laga tooba keenin oo dadka mortgageyada qaadanayo ama hadhow shiiqa iyo fatwooda iyo waxay u taraysa ma laha. Qodobka kale oo asagana aan dul istaagayno intaan teleefanada aan furin waxay tahay oo ummad lagu halaaga waxaa ka mid ah bakhiilnimada iyo dulmiga. Maxaa yeelay adduunyo fiiri, waxaan waa isku xiran yihiin. Adduunyada aad arkaysaan ninkii oo jeclaado bakhiiluu noqonaya. Ilahi subxana wataala qur-aanka uu noogu sheegay qofka markuu isdeeqdoon qaad, ina alinsaana layadqa an raahu istaghnaa. Markuu uu is yidhaah waa isku filan tahay, qooquu bilaabaya. Qooqaas wuxuu keenayaa marka dulmi imaanaya. Dulmigaas wuxuu keenayaa marka inuu qofka bakiil noqdo. Walidalika ilahi xadiis wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, asbaabaha ummadaha halaaga oo nabigu uu noo sheegay waxaa ka mid a inay qoom uu ku dhex faafto iyadana dulmi iyo bakhiilnimo. Maxay bakhiilnimada waxay u qaata, waxay u qaadanayaan keliya maalka la bakiila. Ikhwaani, maal keliya ma aha. Fa ama man acطaa wattaqa, ilahi wuxuu leeyahy fa ama man acطaa. Actaadaas mufasiriinta hore markaad aragtid waxay ku fasirayaan ninkii wax bixiy maal keliya ma aha. Acطaa maaha, acطaa waxaa lala jeedaa waqtigiisuu bixiyey. Acطaa min waqtihi, diintan waqtigiisuu siiyey, wuxuu bixiyey naftiisu ayuu bixiyey oo jihaadu ku dhintay, oo maalkiisa ayuu bixiyey, oo sadaqo ayuu baxsaday. Marka fa ama man actaada, acطaa kula shay waay. Walidalika naska ma tafsiilin markii cibaarada loo yidhi acطaa la yidhi, wixii la bixin lama sheegin. Haddii uu laga dhigo wax mustatir ah, waxaa arka marka wax kas. Fa ama man bakila, sidoo kale ninka bakhiilo wuxuu bakiilaya dhulka. Billahi calaykum, Soomaaliya waxyaabaha hadda haysato ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa bakhiilnimada inay ka fiiriyaan keliya lacagta ma bixiyaan. Dad Soomaaliya saqay ah buuxo. Soomaaliya dhinaca waxbixinta way ku fiican tahay markaa aragti masaajida la dhisaa, laakiin mushkiladda haysa waxay tahay sadaqa markii dhul la timaado dhulka ma bixiyo. Ninka Soomaaliya dhulka ma bixiyo. Walidaalika hadda waxaan isku laynayn maxay tahay? Qabaa'ilka maxay isku dilayaan? Dowlad goboleedka halkay u socotaa? Nin kasta wuxuu rabaa keliya qabiilkiisa inuu meesha halka dhulkan deganaado. Marka fa amaa man bakhila, dhulka ayuu nin muslim ka bakhiilaya. Ninka muslimna wuxuu leeyahay maya, idigu reer ma ihid, adiga qaraabadeeda ma ihid. Waxaa cajiibe haddaad tirahdo qaraabadaada meeqa malyan waaye, dhulkan intaas malyanoo qaadaay, adiga imase malyan aad tihiin? Maya, keligiisuu rabaa. Walidaalika taas waxay keenaysaa marka inuu dulmi ku dhaco. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiiskii Jaabir ibn Cabdullaahi wuxuu leeyahy nabiga alayhi, xadiiskii Muslim, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: ittaquu dhulma fa ina adulma dhulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Billahi calaykum, waxaan isku haysano oo shaxiixnimo iyo bakiilnimo dhul soo maaha. Nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga halkaan iskale, dhulkaan iskale. Walidaalika laba qof oo isqabta maxkamadaha dacwooyinka ka socda fiiri, laba nin adeer ayaa dhul isku haysato, laba isku aaba ah ayaa dhul isku haysato. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska Muslim wuxuu leeyahay iska ilaaliya shuxnimada. Shuxada dhiig inaad daadisano keenaya. Billahi calaykum, maxaa dhiig loo daadaya? Qoryo wiilal yar yar oo masaakiina oo beri oorka lagu kacsana le reer aneto nolo dagaalama la dhahayo, oo beri kursiga kan fadhiyano wuxuu u qabanayo malaha, wiilashaas wuxuu u qabanayo malaha. Ayagu wuxuu leeyahay tolkaa tiina difaaca uu leeyahay. War beenta iska daayo. Dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala, ardiga Ilaahay iskale. Ninka mu'minkaha oo kula degan waxba ha dhihin, ninka kalena dulmigana iska dhaaf. Kan oo yimidna dhulkane ha ku ixtiraamo dadka meesha deganaa yo dhihi anaa waxaan qaadanaya dhihin. Maxaa dhacay? Dulmiguu soo galaa, fa ina dulma dulumaat yowma alqiyaama. Balse nabiga calayhi salatu salam taaka dhul ninaan lahayn hadduu qaato, war guryaha dadka dadku dadka ku jiro oo dadka dhacayo oo dhahayo wax waa soo dhaceen, anaa waxaan qaadanaya guryahan iskale, maxay dadki way kala dhinteen, ma adaa leh dhahayo, war dulmi wey. Nabiga calayhi salam wuxuu leeyahy ninkii qayd ah Ilaahay toddobada arla qiyaamaha loogu duubaya. War imise dhul guriga aad dhacday ama dhulka adiga lahayn aad leedahay anaa iskale, ama beerta adiga lahayn aad leedahay anaa iskale, aad dulmi inaad ku qaadi ratid adigoo ama xoog sheeganayo, qabiilkaaga qoraya wataan u sheeganayo, ama sheeganayo dowladda anaa ah, ama uu sheeganayo lacag ilaaluushaan haya, lacaga maxkamada anaa gadan kara ay kaa tahay. Billahi caleyk, imise maalina ku noolaan kartaa? Meeqa sana gaari kartaa? Hadda meeqaa jirtaa? Waxaa laga yaabaa inaa 40 jir tahay. Meeqaa kuu laaban? Ma 40 kalaa kuu laaban mase 50 50na kuu laaban? Wallahu aclam. Intay halkay geysa qiyaamahan waa dhow yahay. Walidaalika Aakhira inaa xasuusato asal ah. Firdaws ku kulmo dhammaanteen Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.